Daahirow, mar labaadaan kugu soo laabanaya, waan ku baryayaa, qof runta kuu sheega weli maada arkin. Jahanabaa lagugu wadaa. Aboobow, adduun iyo aakhiraan ku jeclahay, in Ilaahay adduunkaaga iyo aakhiradaada wanaajiyo. Walaalo, waqti aad haysataa, meeshuu sanadka ku dhammaanaya ma ogid, sanadku waa gabagaba. Maxaad samaysaa? Social mediaha si kaleeta, xataa maxkamadda si kale u bedel, gabdhaha caawi, dadka caawi, laakiin dhibaatadooda iyo duruuftooda lawada iyo wax walbay ku hadlayaan iyo waa la yeelay iyo hadda ka hor hooyadaa ninka ku qabay sooma ku fuulin. Waxaas aboowe waa ceeb, waa ceeb, wallaahi bila waa ka xumaadaa. Midda kaleeto jirta waxay tahay, aboowow, adiga soo adduun iyo aakhira ma lahayd. Anigu waxaan ku leeyahay walaalkayaa tahay. Dhalanteedka adduunka arkaysid 2 mitir ka dambeyso, meeshii kuugu dambeynaysana you don't know. Xataa annaga ma ogin waxa meeshaas ka jiro, laakiin Ilaahay wuxuu noogu sheegay meeshaas inaan dhedheloonin.
Gabadhan wallaahi talo wanaagsan ayay siisay Daahir Cabdulla Calasow. Ninkaa Daahir la yidhaahdo nin og ma ahan inay dhimasho jirto, in la dhimanayo oo la isxisaabinayo oo dib loo soo dhalan doono, qof kasta wuxuu shaqaysayna la siin doono. Daahir Calasow ma oga. Maxaa sidaa u leeyahay? Daahir Calasow waqti badan ayuu wuxuu ku jiraa social mediaha. Waa nin dhaqaalo badan ka sameeyey social mediaha, waa nin magac ka sameeyey social mediaha. Weligeed miyaad aragteen Daahir Calasow cumro aadayo, soo cumreysanayo? Weligiin ma aragteen Daahir Calasow oo soo xajinayo? Dadku isagu la midka ah, dhalinyarta ah ee ka dambeeyey, dhammaantood ay soo cumreysteen oo inay soo xajiyeen. Laakiin Daahir maxaa ka hortaagan? Ma isweydiisa? Daahir Calasow wuxuu shaqaystaa acmaasha islamarkaa naarta lagu galo. Naartuu gelayaa ma dhahayo, ma xukmin kari, laakiin acmaashu shaqaysto waa acmaal naarta lagu galo, waana ku sababeynaya. Ramadaankii ugu dambeeyey aan kasoo gudubnay, Daahir Cabdulla Calasow wuxuu inoo keenay foosta ah gabar hooyo ah oo Soomaaliyeed oo maskiina ah oo danyar ah ayuu wuxuu ku dhahay, waxaa dhahdaa waa la ikufsaday oo ninkaasaa ikufsada dheh. Gabadha waxay samaysay, hooyada ahayd, maskiinta ahayd, waxba aan haysanin, inay beentaa sheegto, dhahdo wiil Soomaaliyeed oo reer leh inay ku been abuurato. Dhacdadaas Daahir markuu sameynayey waxay ahayd bil barakeysan oo Ramadaan ah, weli waxaa lagu jiray 10kii ugu dambeeyey. Arrinta ayada ahayd waxaa dhacday in laiskaga daba imaaday gabadhii Soomaaliyeed hooyada ahayd kitaab Qur-aan ay ku dhaartay oo been ah. Waxaa intaas sii dheer oo nasiib xumo haddana ah, isla Daahir Cabdulla Calasow wuxuu keenay foosto ah in gabar Soomaaliyeed oo layihahda Anfac, dhalinyaro ah, weli aan guursanin, in intuu muuqaal usoo diro ku dhahay, muuqaal anshaxumo ah oo galmo ah, in intuu usoo diro ku dhahay, waxaa dhahdaa waa la ikufsaday oo ninka hore iqabi jiray ayaa dad gaanka soo dirsaday, toddoba qof aa ikufsaday dheh, muuqaalkiina codkaaga saar. Xitaa kiiska gabadha ayadaa wuxuu noqday kiis noqday international oo xitaa dadka cadaanka ee saxafiyiinta ay ka falcelinayeen. Dadkii Soomaaliyeed buu ceebeeyey, gabadhii Soomaaliyeed buu ceebeeyey, asaga waa is ceebeeyey, dhibaato weyn buu soo jiiday oo wuxuu ku been abuurtay nin maskiin ah oo Soomaaliyeed oo gabadhaa qabi jiray oo walaalkeed ahaa. Maalin kasta waxaa aragnaa maxkamad Daahir Cabdulla Calasow gabdho Soomaaliyeed oo da'yar oo imaanayaan oo dhahayaan aabbaha anaga waana kufsaday. Gabar iyo aabbaheed maxaa isku keenayo? Waa arrin ugub ah markii la eego dhaqanka Soomaaliyeed. Gabadhan marka waxyaalaha ay ka sheekeynayso, ayadoo gabar ah, aqliga Allah u barakeey, waxay garatay wax uusan Daahir Cabdulla Calasow uusan garanin. Mar kasta oo barnaamijyadeyda aan Daahir Cabdulla Calasow kusoo qaato, waxaa ahaa shaqsis markaan dhaliila Daahir Cabdulla Calasow. Markaan Daahir dhaliilayo, oo ujeedkeyga ma ahan in naceeb kale aniga isagu ama dagaal laga dhexeeya ma ahan. Ee Daahir waxaan ku nacay waxa weeyaan waxyaalaha shacabka Soomaaliyeed uu la wadaago ayaa ah waxyaalo runtii haddaan dhalinyarta Soomaaliyeed aan noo cuntameynin. Kow ah, Rabbi subxaana watacaala beenta waa xarimay, Daahir beentaas oo caadaystay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay mudan yihiin in laga taxadaro, la ilaaliyo dhan kastoy ahaatabo. Ee ma ahan Inaa ceebeysana ma ahan, inaan lacag ama duruufta islamarkaana gabdhahaasi ay ku jiraan inaa uga faa'iideysana ma ahan. Daahir Cabdulla Calasow daruufta ayuu ku dhaa uga faa'iideystaa. Qodobka xiga waxa weeyaan oo Daahir uu sameeyey, inaguna daawadayaal aa markhaati ka tihiin, Daahir Cabdulla Calasow wuxuu burburiyey qoys islamarkaana dhisan. Qoyska koowaad ma aha, aan ku hormaro wiilkii dhihi jiray "Abti ii soo celi" ee gabadha Marwe Khadiija la dhihi jiray ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku noolaan jireen. Wiilka asaga ah haatan wuxuu noqday darbijiif oo nolosha ayuu ka dhacay, xaaskiisina magaalada Muqdisho ay ka duruufeysan tahay. Qoyskaa isaga ayaa burburiyey. Gabadhii wuxuu ninka ku dhahay intuu wacay gabadha, "Muuqaalo iga soo dir, lacag baan kuu soo diray ayagooda qaawan." Kadibna muuqaalada ayuu dib ugu soo celiyey gabadhii, isagoo leh ninkaada ayaa kusoo qarxiyey oo sawiraanta qaawanta ama muuqaala isoo diray. Imagine. Intaas waxaa dheer, waxaa jira wiil yidhaahd Xuseen Ogaadeen ama Daaroodka nool kusoo gala TikToka, waa nin aada u kulul. Ninka asaga ah gabar buu guursaday, Daahir Cabdulla Cali waa ka furay. Gabar kaluu guursaday, Daahiraa ka furay. Laba reer oo u dhistay, Daahir Cabdulla Cali waa ka furay. Markhaatina waa ay leedahay. So marka war waxaasoo xumaana ah ee isku timid maxay ahayd? Miyaadan Ilaahay ka baqaynin? Imise qof oo adigu aa garanaysa ayaa dhintay? Miyaadan ogeyn inaadan dhimanaynin? Miyaadan ogeyn in garbahaada, Daahirow, raqiib iyo catiid ay saaran yihiin? Waxaan ku leeyahay, war wadada aa ku socoto waddo wanaagsan ma ahan. Waxyaalaha shacabka Soomaaliya aad la wadaagto waxyaala wanaagsan ma ahan. 70 iyo dhowr sano ayaa jirtaa. Ninka maanta gabar Soomaaliya cowradeeda ka sheekeyn lahaa ma tihid, ee waxaa tahay ninka maanta islaax beynaas ka shaqeyn lahaa. Dadkan isdagaalayaan ee Soomaalida is haystaan ee dadkan Soomaaliyeed daruufeysan ee xaaladaha kala duwan ku jiraan, ninkii maanta inuu u gargaara la doonayay, magaciisa caanimada in looga faa'iidaysto ninkii la doonay ayaa tahay. Laakiin waxaa door biday in gabdhaheena Soomaaliyeed cowradooda aad computer ku kaysato, inaad dhaha "Heblaayo muuqaal baan ka hayaa, heblaayo anaa u tegay, saasaan ku sameeyey," in xumaan iyo zina aad ka sheekeysaa door biday. So marka waxyaalahaas, do you think inay tahay wax wanaagsan? Ma aha. So marka gabadha Soomaaliyeed talada ay ku siisay waa talo wanaagsan, waa soo dhaweynayaa. Inaad qaadatane aad baa runtii u jeclaan lahaa. Anigu inaa isbedesho, qof wanaagsan aad noqoto, aad baa runtii u jeclay. Adiga keli xumaane, qof kastoo Soomaaliyeedoo maanta xumaan ku dhex jiro inuu qof wanaagsan noqdo aad baa runtii u danayn lahaa, aad baa runtii u jeclaan lahaa in qof kastoo Soomaaliya oo wanaagsanaado, waddo wanaagsan aan wala qaadno. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalka kusoo gabagaynaya. Waxaan idinka codsanayaa, haddii ay tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqatay ama muuqaalkii aad daawanaysa, channel kusoo biirto, waa channelkaadii, kana mid noqoto kumanaan kun ismarkaan u xiran. Haddii aad horjoogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.